Madaxweynaha Somaliland ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa kadib markii uu soo gabagabeeyey safar uu ku soo maray qaar ka mid a gobolada bariga. Khaalid Fantastic ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Wafdigii ballaanaa ee uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee labadii toddobaad ee ugu dambeeyey safarka ku kala bixinayay gobolada bariga ee Somaliland ayaa maanta soo gaadhay magaalada caasimadda Hargeysa, waxaana madaxweynaha ku soo dhoweeyey deegaanadaasi uu soo maray ee ka tirsan gobolka Maroodijeex shacabka ku dhaqan caasimada, kuwaasi oo ku soo dhoweeyey astaanta calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale weedho ka turjumaya soo dhoweynta iyo sidoo kale milgaha shacabka Somaliland ay ku maamuusayeen wafdigani uu hogaaminayo madaxweyne Biixi. Looma kala hadhin soo dhoweyntii maanta, waxaa qayb ka ahaa maayirka caasimadda Hargeysa, xildhibaanada golaha deegaanka, baarlamanka iyo sidoo kale sulaadiin, cuqaal, dhalinyaro, waxgarad, kuwaasi oo maanta u muujiyey soo dhoweyn madaxweyne Biixi iyo wafdigii uu hogaaminayay. Ayaa shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa waxay kula hadleen deegaanka Halaya ee gobolka Maroodijeex, halkaasi oo khudbado iskugu jira soo dhoweyn iyo sidoo kale mahadnaqba ay ka jeediyeen mas-uuliyiintii halkaasi ku soo dhoweeyey wafdigani. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Xaaji Aadan Axmed Diriye Aadan Baradhe oo ka mid a ganacsatada reer Somaliland, suldaanka guud ee sulaadiinta Somaliland Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Mudane Jaamac Xaaji Axmed.
Waxa uu sheeganayey, laakiin tani waa hooyadii dalkooda, iyadu faanmayso, waa caasimadii. Marka waxaan leenahay madaxweyne, gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhowow. Safarka aad u baxdeen runtii wuxuu ahaa mid loo baahnaa.
Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, ku soo dhowow. Markaa intii cid kale ka hadli lahayd magaa nasiib helay. Waxaan leeyahay madaxweyne waa ku soo dhoweynayaa iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo waftiga la socda.
Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiis Hoteelko oo goobta ka hadlay ayaa si guud isna uga mahadnaqay shacabka ku dhaqan caasimadda ee soo dhoweynta farxaddu ka muuqato ku qaabilay madaxweyne Biixi iyo wafdigan uu horkacayo.
Maanta madaxweyne, halkan waxaa wada fadhiyaa, hadday tahay salaadiin, hadday cuqaal tahay, hadday tahay dadweyne, hadday rag tahay, hadday haween tahay, shacbigii caasimadda ku noolaa. Intii kale waxay kugu sugaysaa caasimaddii iyo magaalada waddooyinkoodii ay kuu taagan tahay. Ummadda waxaa joogta intii gobollada oo dhan ka timid, waa caasimaddii ummadda Somaliland.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa isaguna bulshada ku dhaqan caasimadda ku hambeliyeeyey soo dhoweynta ay ku maamuuseen madaxweynahooda.
Hambalyaynayaa, waxaan aada u hambalyaynayaa barasaabka magaalada, meeyarka magaalada, meeyar ku-xigeenka, golaha degaanka, odayaasha, ciidamada biliiska oo runtii qabanqaabadan qeyb aad iyo aad iyo aad iyo aad u laxaadle ka qaatay. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi ka jeediyey hadal dheer, mahadnaq iyo dardaaran iskugu jira, ayaa bulshada Somaliland si weyn u hambeliyeeyey, isagoo si qoto dheer u sharaxay safaradii maalmihii ugu dambeeyey ku mareeyey gobolada bariga Somaliland. Dhanka kalena waxa uu jawaab hiddo-celina siiyey xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, isagoo tilmaamay in xukuumadda halkaasi ka dhisani ay ka soo horjeedaan mar kastaba qarannimada Somaliland iyo sidoo kale geedi socodka siyaasadeed ee dalkani maanta ku horumar.
Qabanqaabada iyo soo dhoweynta aad soo gasheen oo muujinaysa qarannimada Somaliland, inaad gobolladii kale ugu mahadnaqdaan midnimada iyo shucuurta midnimo, maadaama aa hooyadii dalka tihiin. Qabanqaabada weliyo soo dhoweynta aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waxa weeye, mar haddii aan gumooye garaadba ku kordhayn waa mashkalad, gumooye haddaan garaadba ku kordhayn waa mashkalad. Qoladaa Xamar ku jirtee wasaaradda Xamara waxaan leeyahay 50 30 sano oo heegan iyo dagaal iyo muran ahaa, mid afeed, mid doodeed, mid qoriyeed, 10 sano halgan hubaysan ahaa iyo 27 sano ay Somaliland xor ahayd. Ninka maanta yidhi waxaan u shirayaa inaan soo midayo soo celiyaa, dee caqli ma leh, garasho maaha. Madaxweynahoodu waa hadlayo, wuxuu yidhi kolba ninkii Somaliland neceb baa cadowgeeda u taga oo hubya ka qaata oo dabeetana Somaliland googooya. Aada iyo aad baan ula yaabay caqli gaabnida ninkaa dhane madaxweynaha ah. Waxa uu ka fikirayaa waddadii uu Maxamed Siyaad ka fikirayay 1988-dii.
Maxamed Siyaad Barre 1988-dii markuu halgankii jabhadihii SSDF, SNM, SPU ummaddii isaga ku gadoodsanay ee markay ka weyday dimuqraadiyadii Maxamed Siyaad Barre qoriga qaadatay min Kismaayo ilaa iyo Zaylac, ayaa wuxuu yidhi waa laygu soo dirayaadoo Mingistu u tegey. Markaasuu yihi Mingiste waxaa leexa doontaba waan kuu saxeexaya, jabhadaha iga qabo. Mingiste iyo Siyaad Barre oo Addisaba ku wada cawanaya SNM Hargeysa iyo Burco ka iclaaday Berbera, markaasay dalkeeda xoraysay. SSCF, SSDF na waxay ka raacday Gaalkacyo iyo Boosaaso, dalkeeda ay xoraysay. SPU na Xamar buu Caydiid ka bilaabay, markaasuu ilaa Kismaayo socday. Caqli laawe, haddaanad adigu ogeyn wixii dhacay, miyaanad cidda waraysan?
Isku soo wada xooriyo, safarkani ayaa noqonaya safar uu madaxweyne Biixi labadii toddobaad uu ku mareeyey gobolada bariga ee Somaliland tan iyo markii talada qarankani loo dhaariyey sanad kadib. Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga Somali Cable, Hargeysa.